Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa gurmad waxa ay gaarsiiyeen dadkii roobabku ay waxyeeleeyeen ee ku nool deegaanka Dacar Budhuq. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Xukuumadda Somaliland ayaa deeq isugu jirta jiingado, sibidh iyo sidoo kale looxaan gaarsiisay magaalada Dacarbudhuq ee degmada Laasgeel. Horaantii bishan aynu ku guda jirno, roobab iyo sidoo kale dabayle isku lamaan oo halkaasi ka da'ay saameyn xoogan ku keeneen, ismar'aantana dumiyeen qaybo badan oo ka mid a guryihii ku yaalay oo badankood lahaayeen dad danyar oo haba yaraatee dhaqaalahaan haysan waxay ku dhistaan. Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan, ay qayb ka ahayn wasiirka shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, kale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa. Waxaa baaradoonimadkii maanta gaadhay magaalada Dacarbudhuq ayaa bilowgii horeba socdaalkooda lugtii koobaad ka bilaabay qaybo badan oo ka mid a goobaha ay saameynta roobabkaasi ku keeneen, oo ilaa hadda ay ka muuqdaan raadadka ay roobabkaasi ku reebeen. Oo marka laga imaado guryaha dadka danyarta, waxaa dhanka kale ku lamaana goobaha danta guud ay qaybkeena cisbitaalada iyo sidoo kale iskuullada iyo sidoo kale xafiisyada wasaaradaha qaarkood oo saameyn xoogan roobabkaasi ay ku keeneen. Waxaana bilowga horeba halkaasi ka hadlay Mustafe Ibraahim Jabiye, gudoomiyaha degmada Laasgeel, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Dadweynaha halkan iskugu yimi, wasiirada iyo dadka Somaliland, waxaan u sheegaynaa dabayshii barakaysnayd ee ku dhacday degmada Laasgeel ka soo jawaabideedii shirkadaha iyo dowladduba wixii maanta ay u sideen inta dhiman oo aanu ka sugayno qolada reer Saaxil oo maayar Cabdishakuur u horreeyo. Kulli dadku intaa way isxamanayaan. Waxa laga yaabaa qolada reer Laasgeel inay isdhahdaan, "War mala Cabdishakuur intii yaradu ka soo qaaday wuu kaashgaraystay guddoomiyuhu, waxba kamaa soo qaaday weli reer Dacarbudhuqow wuu inoo keeni doonaa isaguna."
Degmada Laasgeel halkan waxaa laga yidhi hadeerto waa laydinka raagay, lagama raagin. Habeenkii dhibaatadu dhacday subaxdii waanu joognay, aniga iyo wasiirka gaadiidka ee guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka, raashin iyo agab runtii aan ugu talagalnay in dadkii guryahoodu ka dumeen ee raashinka ka qoyey ee gogoshii ka qoyday. Maantana wasaarado badan iyo ganacsato badan baa keenay.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay wasiirada wasaaradaha shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani, iyo isgaarsiinta tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka dabiiciga iyo keydka raashinka.
Ka mid tuhun gurmadka ka xukuumad ahaan iyo ganacsatadeenna ama shirkada ha noqoto ay dhammaantood runtii ay ina soo gaadhsiinayaan.
Waxay Soomaali ahaan aynu ku dhisannahay waa in laisgarab istaago, mar walbana gacanta laisqabsado. Taasaynu wax ku nahay, aynu had iyo jeer u soconnaa.
Runtii deeqahan aanu sidnaa waa kuwii aanu gaadhsiinaynay goobihii ay masiibadu ka dhacday oo dhan.
Haddii aanay ummadii isku tashan, meel gaadhi mayso. Dawlad iyo shicibba, ku yar iyo ku weyn, taajir iyo faqiir, haddaanay isku tiirsan meel ma gaadho.
Ugu dambeyntiina Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyey deeqaha kala duwan ee maanta gaadhsiiyeen degmada Laasgeela gobolka Maroodijeex, iyadoona aan ahayn markii ugu horreysay ee wafdi uu hogaaminaya wasiirka gaadiidku ay halkan ku imaadaan si ay ula qaybsadaan xaaladda soo wajahday shacbiga ku dhaqan degmada Laasgeel, oo tiraba markii saddexaad xilligan noqonayso ay soo gaadhaan halkan tan iyo intii ka dambeysay markii ay saameynta ku keentay roobabka halkan ka daayay.
Waxaa soo gaadhay ku dhowaad 3000 oo xabbo oo jiingada, 700 oo sibidha, 252 qori oo qori casa, 200 oo xabbo oo baliguudha, 50 qoys oo markii hore hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinku ay noo keentay, 80 qoys oo imika ay noo sido wasiiradda wasaaradda shaqaqelinta iyo arrimaha qoyska. Waxaas waxay ku yimaadeen waa hanti ay ummaddan leedahay, hadday noqoto shirkadaha dowladda iyo dhammaan wasaaradaha qaranka.
Waxaana intaa kadib wafdigu dhagax dhigeen ceel biyood cusub oo la rabo in biyo macaan laga soo saaro oo degmada Laasgeel ay yeelan doonto, iyo goobo kale oo muhiima oo ku yaala magaaladan oo qaarkood xilligan gacanta ku hayso xukuumadda iyo sidoo kale dowladda hoose. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Dacarbudhuq.